Fiiro gaar ah u yeelo baabuurkan cad ee pickup-ka ah ee soo gelaya parking-ka. Ninka darawalka ah ee wada waxaa la yidhaahdaa Eric Rangel Ibarra, waa 25 sano jir, waxaana la socda gabar la yidhaahdo Leslie Palacio oo 22 sano jir ah. Labadoodu waxay ku ballansan yihiin inay tagaan Longhorn Casino oo ku yaala Las Vegas. Kaamirooyinka ammaanku waxay soo qabteen iyagoo gudaha socda, soo fadhiistay makhaayadda Chuck Wagon, islamarkaana cunto dalbanaya. Saacado kadib waxay u gudbeen meel kale oo ay cabitaan ka sii qaadanayeen, waxaana si cad u muuqata inay sakhraansan yihiin kadib markii ay khamri ka dhargeen. Inkasta oo xaaladoodu ahayd mid aad u liidata, haddana waxay ku guulaysteen inay ku soo noqdaan guriga waalidka Eric. Waxyar ka hor waaberigii, kaamiro kormeer ah oo laga lahaa guriga deriska ayaa waxay soo qabatay Eric oo ka caawinaya Leslie inay ka soo degto baabuurka oo ay soo gasho albaabka gurigooda. Balse nasiib darro, taasi waxay noqotay markii ugu dambaysay ee Leslie la arka iyada oo nool. Waa kiis runtii aad u xanuun badan, lama filaano badanna ay ka buuxaan. Haddaba si aan u guda galno, like-ta kama kaftanno ee ku shuba muuqaalka. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. 28-kii Agosto sanadii 2020-kii, magaalada Las Vegas waxay ku jirtay xaalad xadidaad ah sababo la xiriira faafitaanka cudurkii adduunka saamaynta ku yeeshay ee COVID-19. Fursadaha madadaaladu aad ayuu u yaray. Sidaa daraaddeed, Leslie Palacio oo 22 sano jir ah waxay doonaysay in maalinta ay u dabaaldegto si gaar ah. Leslie waxay ahayd ardayad heerkeedu aad u sarreeyo. Waxay ku dhoweyd inay dhammaystirto shahaadadeeda phlebotomy oo ay kaga shaqayn lahayd qaadista dhiigga iyo baaritaankiisa. Waxay lahayd qorshe mustaqbal oo aad u dheer oo ah in qoyskeeda ay dhaqaalaha ka taageerto, dabadeedna ay baara ka noqoto goobaha dembiyada. Habeenkaa Jimcaha, Leslie waxay aqbashay casuumaad kaga timid Eric Rangel Ibarra. Labadoodu ma ahayn dad isku cusub oo qoysaskooda ayaa isgaranayay in ka badan 15 sano, sida ay sheegtay Leslie walaasheed Kaya. Eric markii hore ayuu Leslie u muujiyey xiise jacayl ah, laakiin iyadu waxay u arkaysa keliya saaxiibtinimo. Markii uu ku yidhi, "Soo bax, aynu cabitaan soo wada cabnay," waxay mooday inuu noqon doono habeen nabdoon oo ay la qaadato wiil qoysaskooda ay si wanaagsan isu garanayeen. Kadib markii arrintu noqotay mid laga shakiyo, baaritaankii dijitaalka ahaa iyo kaamirooyinka amnigu waxay soo dhiseen jadwal saxa oo muujinaya dhaqdhaqaaqyadoodii. Saacaddu markii ay ahayd 12-kii iyo 31 daqiiqo oo habeennimo ee 29-kii Agost, labadoodu waxay gaareen Longhorn Casino. Halkaa waxay ku sugnaayeen ku dhowaad saacad iyo bar ka hor intaysan ka bixin 1-dii iyo 56 daqiiqo oo habeennimo. Telefoonka ayaa muujiyey inay 2-dii iyo 15 daqiiqo oo habeennimo gaareen Patrice Bar and Grill. Daqiiqada kadibna waxay u gudbeen Bourbon Street Sports Bar, halkaa oo lagu ogaaday inay joogeen ilaa 5-tii iyo 50 daqiiqo oo aroornimo. Intii ay goobaha joogeen, Leslie mar walba qoyskeeda ayay wargelinaysa, iyadoo fariimo u soo diraysa oo ka warramaysa halka ay ku sugan tahay. Laakiin 4-tii iyo 40 daqiiqo oo aroornimo, iyada oo weli la joogta Eric, ayaa waxay walaasheed Kaya u dirtay fariin kadis ah oo cabsi leh. Kaya si deg dega ayay ugu soo jawaabtay, iyada oo sugaysa in walaasheed ay la soo hadasho, balse halka ayaa ugu dambaysay oo dib dambe looma arag. Markii ay wacday, telefoonkii Leslie wuxuu si toos ugu dhacayaa fariin codeed. Raadkii dijitaalka ahaa ee Lesliena waa uu istaagay saacad ka hor intaysan kaamiradu soo qaban baabuurkii Eric oo guriga waalidkiisii gelaya. Gelinkii dambe ee 29-kii Agost, qoyskii Leslie waxa ay galeen argagax buuxa, waayo marnaba ma dhicin in Leslie ay si lama filaan uga maqnaato guriga iyadoo aanay cidno ogeysin. Hooyadeed iyo walaasheed waxay bilaabeen inay wacaan isbitaallo, xabsiyo iyo meel kasta oo macquul ah, balse wax wara ma helin. Ugu dambayntii waxay la xiriireen Las Vegas Metro Police Department. Nasiib darro, waxay halkaa kala kulmeen cabasho sharci oo niyadjab leh. Xilliga habraaca caadiga ah wuxuu mararka qaar dadka ku qasbayey sugitaan ka hor inta aan si rasmiya qof weyn loogu dhawaaqin inuu maqan yahay, gaar ahaan haddii aysan jirin cadeymo muujinaya faldambiya deg deg ah. Booliisku waxay qoyska u sheegeen inay sugaan ka hor intaan la samaynin warbixin buuxda oo maqnaasho ah. Familka Leslie Palacio meel may fadhiisan oo waxay garanayeen in Leslie habeenkaa Eric ay la baxday, waayo qoysaskoodu muddo dheer ayay isgaranayeen. Sidaa daraaddeed waxay aadeen guriga qoyskii Rangel oo ahaa Eric waalidiintiis, iyagoo rajaynaya inay halkaa ka soo helaan Leslie oo hurda, maadaama habeenkii hore wax badan ay soo cab. Laakiin wax cabsi geliya ayay soo arkeen. Ma helin Leslie. Taa beddelkeeda waxay soo arkeen Eric hooyadii iyo walaashii oo guriga ka saaraya alaab, islamarkaana si xooga u nadiifinaya. Waxaa la sheegay in nadiifin qoto dheer ay ka socotay, taasoo ahayd wax ka yar 12 saacadood kadib markii Eric iyo Leslie ay halkaa yimaadeen. Markii ay familkaa su'aalo weydiiyeen, qoyskii Rangel waxay ugu jawaabeen si deg deg ah, iyagoo u sheegay inaysan arkin Leslie, xitaa aysan ogeyn in habeenkaa Eric ay la baxday. Laakiin arrintan waxaa si toosa u kashifay fariimihii Leslie ay u dirtay walaasheed ee ku saabsanaa goobaha ay joogaan. Nadiifinta degdega Iyo diidmadan isku midka ah waxay ahayd mid laga shaki karo oo muujinaysa in wax la qarinayo. Markii 24 saacadood la sugayay, qoysku waxay si rasmiya booliiska ugu gudbiyeen warbixintii maqnaanta. Baaritaankii ayaa bilowday, balse booliisku waxay u arkayeen maqnaansho ikhtiyaari ah, maadaama Leslie ay tahay qof weyn, islamarkaana aysan jirin wax muujinaya in dembi uu dhacay. Qoysku waxay ku adkaysteen in arrintan booliisku ay sheegayaan aysan suurtagal ahayn oo wax ikhtiyaar la yidhaahda aysan jirin, waayo Leslie waxay ahayd, bay dhaheen, qof mas-uul ah. Dhowr maalmood uun ayaa ka harsanayd shahaadadeeda, waxayna xiriir dhow la lahayd hooyadeed, mana jirin sabab uun ay ku tegi karto iyadoo aan cid qoyska ka mid ogeysiin. Maalintii xigtay baaritaanku waxa uu galay jiha lama filaana. 31-kii Agosto qoyskii Rangel waxay la xiriireen booliiska iyagoo soo gudbiyey warbixin kale. Waxay sheegeen in Erik oo 25 sano jir ah iyo aabihii Jose oo 46 sano jir ah labadooduba ay maqan yihiin. Erik hooyadii waxay ku adkaysatay in wiilkeedu si aan caadi ahayn u dhaqmay markii uu guriga ku soo laabtay aroortii 29-kii Agosto, kadibna uu si lama filaana u baxay, weliba aabihii uu raacay. Booliisku hadda waxay hayaan laba warbixin oo maqnaansho ah oo ku saabsan laba nin iyo haweeney, dhammaantoodna xiriir lale guriga. Isku ekaanshaha arrintan la iskama indhatiri karo. Sidaa daraaddeed baaritaankii waa la dedejiyey, waxaana bilowday in la waraysto dariska ku xeeran guriga reer Rangel si wax looga ogaado. Fursaddii ugu horreysay ee muhiimka ahayd waxa ay ka timid deris si toosa ugu beegnaa guriga hortiisa. Deriskan waxa uu lahaa kaamirad amni oo tayo sare leh, taasoo qabatay dhibanaha. Booliiska ayaa weydiistay muuqaalkii aroortii 29-kii Agoosto ee kaamiradoodu qabatay. Markii ay dib u daawadeen canjaladda, waxaa si dhaqsila isku bedelay noocee kiisku ahaa. Muuqaalku wuxuu bixiyey caddayntii ugu horreysay ee dembiga. Waxaa caddaatay in halkaa gaariga Erig wata uu yimid 5:30 oo aroornimo. Sidoo kale waxaa soo muuqday Erig oo Leslie gelinaya gudaha guriga, balse qaybta ugu culus ee muuqaalka waxaa lagu arkay Erig iyo aabihii Jose oo ka soo baxaya albaabka hore, iyagoo jiidaya wax la duuduubay oo aad moodid qof busta ku dhex jira. Waxa ay ku rareen gaariga qaybtiisa dambe, waxaana isla markiiba gaarigii la dhaqaaqay Erig. Daqiiqada yar kadib waxaa la arkay Jose oo isticmaalaya tuubada biyaha beerta si uu u dhaqo dariiqa guriga hortiisa. Muuqaalka kadib kiiskii maqnaanshaha wuxuu isku bedelo baaritaan dil ah. Booliiska Las Vegas waxay heleen amar ay ku baari karaan guriga reer Rangel. Markii baarayaashii ay gudaha galeen, waxay soo heleen agab nadiifin ah oo warshadeed iyo bacaha qashinka oo qolalka lagu firdhiyey. Qolka cuntada waxaa yaalay galoofisyo buluug ah oo lagu tuuro sagxadda. Qolka jikada waxaa yaalay baaldi weli ay ku jiraan biyo wasakh ah iyo maro wax lagu nadiifiyey, taasoo muujinaysay in si deg deg ah oo dhowaana la isku dayey in meeshaa la xaaqo oo la nadiifiyo. Sidaa daraaddeed baaritaanku wuxuu xoogga saaray dabaqa sare, gaar ahaan qolka jiifka Erig. Qolka wuxuu u ekaa mid isku dhex qasan. Go'ii sariirta ayaa laga qaaday, waxaana la rumaysnaa inuu yahay isla bustihii lagu arkay kaamirada ee meydka lagu qaaday. Sariirta dusheeda waxaa lagu arkay mare madow. Baaritaan kooban kadib waxaa la ogaaday in dhiig uu ku firdhaday funaanad armaajada ku jirta iyo sidoo kale sagxadda musqusha. Intii qolada sayniska dembiyadu ay ka shaqaynayeen caddaymaha muuqda, kooxda baaritaanka dijitaalku waxay eegayeen xogtii telefoonka Erig, waxayna heleen in markii aroortii 29-kii Agosto uu guriga ka baxay uu wacay mid saaxiib la ah, weliba si deg deg ah. Markii booliisku ay saaxiibka la hadleen, wuxuu bixiyey faahfaahin argagax leh. Wuxuu sheegay in Erig uu ka codsaday shidaal, sababta uu codsadayna ay ahayd inuusan doonaynin inuu tago saldhig shidaal oo laga yaabo in kaamiradu ay soo qabato. Markii saaxiibka uu weydiiyey sababta uu kaamirada uga dhuumanayo, wuxuu u qirtay dhibta dhacday oo waxa uu ku yidhi: "Qof baan dilay oo ii saaran gaariga." Qirashadan waxay xaqiijisay cabsidii baarayaashu ay qabeen. Hadda waxay ogaadeen in Leslie ay dhimatay. Xogtii telefoonkuna waxay ku hagaysa meel ka baxsan magaalada. Iyaga oo raadraacaya dijitaalka telefoonka Erig ku guda jira, baarayaashu waxay aadeen goobtii raadka uu galay oo u dhow dooxada Moab iyo buuraha u dhow Valley of Fire State Park oo qiyaastii 50 mayl waqooyi bari uga beegan Las Vegas. Meeshani waa meel cidlo ah oo caan ku ah dhagaxaanta casaanka ah iyo kulayl daran. 9-kii Sebtembar 2020-kii, ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii Leslie la waayey, kooxaha baaritaanka ee booliiska Las Vegas iyo Red Rock Search and Rescue wax meyd u eg ayay heleen. Jirkii gabadha waxaa laga helay meel cidlo ah oo baadiye ah oo geed weyn hoostii ah. Qofkii falka geystayna wuxuu ku aasay carro aad u yar, isagoo uu ku kalsoon cidlada lamadegaanka ah. Xaaladda meydka ayaa adkaynaysay in si degdega loo aqoonsado. Kulaylka daran ee lamadegaanka wuxuu sabab u noqday in jirku uu si dhaqsile u qurmo, taasoo ka dhigtay in meydku uu noqdo midaan la garan karin. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha baaritaanka forensiga waxaa u suurta gashay in dharka laga helay goobta lala barbar dhigo dharkii Leslie ay xirnayd markii ugu wardambaysay ee kaamiradu soo qabatay, kuwa oo ahaa funaanad xariijimo leh iyo surwaal jeans ah. Xaaladda dharka waxay baarayaasha siisay tilmaamo argagax leh. Meydka waxaa la helay isagoo qayb dharkaa ka mid a xiray. Surwaalkii ayaa la helay oo meel meydka u dhow lagu tuuray. Midda ugu yaabka badan waxay ahayd in dharka qaybta hoose si qaldan loogu xiray. Xariga dhinaca dambe waxa uu saarnaa, bay dhaheen, dhexda, taasoo muujinaysay in qof uu isku dayey inuu dhar u xiro geerida kadib. Waxaana loo qaaday xafiiska baarayaasha meydadka ee Clark County si baaritaan dhammaystiran loogu sameeyo. Sababo la xiriira burburka meydka oo aad u sarreeyey iyo saamaynta cimilada, baarihii caafimaadku uma suurtagelin in Uu go'aamiyo sababta saxda ah ee dhimashada. Mana jirin calaamado si cad u muujinaya rasaas ama dhaawacyo midi oo la aqoonsan karo. Sidaa daraaddeed, nooca rasmiga ah ee dhimashada waxaa lagu sheegay inay tahay mid aan la cayimin. Helitaan la'aanta sabab dhimasho oo gaar ah waxay noqotay qodob sharci ah muhiim ah oo kiiskan dembiga ah ka dhex muuqda, maadaama ay adkaysay in dacwad oogayaashu si saynis ah ay u burburiyaan doodaha sheegaya in dhimashadan ay ka dhalatay isticmaal daroogo oo xad dhaaf ah. Qoyska Leslie waxay heleen war naxdin leh kadib markii la xaqiijiyey aqoonsiga. Raadinta qofkii la waayey hadda waxay isku beddeshay raadinta dembiilihii falkan geystay. Muddo 4 bilooda kadib, Erig iyo aabihii Jose waxay ahaayeen baxsad oo waxay u carareen Mexico iyagoo aan ka tegin wax raad digital ah. Kiisku waxa uu taagnaa ilaa 29-kii January 2021-kii, marka oo wax walba ay isbedeleen. Jose ayaa si iskiisa ugu tegay xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico ee lagu magacaabo San Ysidro, isagoo isku soo dhiibay ciidamada ilaalinta xuduudaha. Waxa uu ahaa keligii. Markii la weydiiyey halka uu ku sugan yahay wiilkiisii, Jose wuxuu sheegay inay kala tageen dhowr bilood ka hor, islamarkaana uusan garanaynin halka Erig uu ku dhuumaalaysanayo. Markii la xiray, Jose wuxuu baarayaasha siiyey sheekadiisa ku saabsan wixii dhacay subaxda. Waxuu qirtay waxyaabihii lagu arkay muuqaalka amniga, balse wuxuu isku dayey inuu ka dhigo sidii fal cabsi ku yimid oo uusan ahayn dembi hore loo qorsheeyey. Wuxuu sheegay inuu geerishka ku jiray markii Erig uu ka soo degay dabaqa hoose, isagoo meydka Leslie jiidayay oo busto uu ugu duuduuban yahay. Jose wuxuu ku andacooday in Erig uu sheegay in Leslie ay ku dhimatay qolka jiifka kadib daroogo xad dhaaf oo isticmaashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee uu wiilkiisa u caawiyay ay ahayd inuu xaaskiisa iyo gabadhiisa oo dabaqa sare joogo uu ka ilaaliyo. Wuxuu qirtay in wiilkiisa Erig uu caawiyey si meydka ay u saaraan gaariga, islamarkaana dariiqa guriga hortiisa uu mayray si cadeymaha uu tirtiro. Wuxuu ku adkaystay inuusan jirka Leslie ku arkin dhiig ama dhaawacyo muuqda, balse sheegashadan waxaa kashifay cadaymihii forensiga ahaa ee laga helay dhiiggii ku yaalla qolka jiifka iyo musqusha. Dacwadoogayaashu waxay Jose ku soo oogeen dembi baabi'in cadaymaha ah iyo ka qayb qaadasho dil, laakiin natiijadii maxkamaddu waxay argagax ku noqotay bulshada. Jose waxa uu aqbalay heshiis qiraal ah, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Waa sida ay sheegeen, wakhtigii uu horey u xirnaa iyo dabeecad wanaag darteed. Xilliga dhabta ah ee uu xabsiga ku jiray aad ayuu u yaraa, waxayna noqotay 8 bilood ka hor intaan bulshada lagu soo dayay. Xukunkaa fudud wuxuu dhaawac culus u geystay qoyskii Leslie Palacio, waayo waxay u arkeen fashil cadaaladeed. Ninkii qirtay in jirka gabadhooda uu sida qashin u tuuray, islamarkaana gurigiisa ku soo laabta wax ka yar hal sano, arrintan wax la aqbali kara ma ahan, bay dhexe. Dhanka kale, ninkii looga shakisanaa dilka ee Erig weli waa uu dhuumaalaysanayaa ku dhowaad 4 sano. Erig waxa uu ahaa mid ka mid a dadka loogu doonista badan yahay Nevada tan iyo markii aabihiisa soo dhiibay 2021-kii. Raadkii Erig waa la waayey gebi ahaanba. FBI-da iyo booliiska Las Vegas waxay la shaqaynayeen mas-uuliyiinta Mexico, balse Erig wuxuu ku guulaystay inuu ka dhuunto, iyadoo la rumaysan yahay inuu u kala wareegayay gobollada Chihuahua iyo Durango. Intii muddadaa lagu jiray, qoyskii Leslie Palacio marnaba ma ogolaanin in kiisku uu sidaa ku dhammaado. Waxay soo abaabuleen mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay halkii habeenkii ay wakhtiga ku wada qaadanayeen Leslie iyo Erig oo ahayd Lincoln Casino. Waxay si isdaba jooga ugu soo bandhigayeen baraha bulshada si sawirka Leslie mar walba uu u noqdo kan dadka ka soo horbaxa. Waxay si cad u dhaleecaynayeen nidaamka cadaaladda ee bixiyey xukunka fudud ee Jose, waayo waxay mar walba ka baqayeen maadaama Jose si fudud loo daayay in Erig baan la soo qaban. July 2024-kii fursaddii ugu weyneed ayaa timid. Mas-uuliyiintii Mexico waxay gacanta ku dhigeen Erig, booliiska Las Vegasna xarigaa waa ay xaqiijiyeen, taasoo calaamad u ahayd dhammaadka baadigoob caalami ah. Hase yeeshee, dagaalkii sharciga ee kiiskan weli waa uu ka fog yahay inuu dhammaado. Dabayaaqadii sanadkii 2024-kii, Erig weli wuxuu ku jira gacanta ciidamada Mexico. Habraacii loo mari lahaa kiis wareejinta nin dembi lagu tuhunsan yahay si waddan kale loogu maxkamadeeyo waa howl adag oo caqabado ay ka buuxaan, islamarkaana waqti qaadanaysa. Khubarada sharcigu waxay ka digayeen in geedi socodka uu qaadan karo bilo ilaa sannado ka hor intaan Erig la soo taagin maxkamad ku taalla Nevada, dalka Maraykanka, si uu uga jawaabo eedda dilkii Leslie Palacio. Xarigga Erig qoyska Leslie wuxuu u noqday nafis yar, balse uma noqon nabad dhab ah. Weli waxay sugayaan maxkamad, xukun iyo ciqaab sharci oo dhammaystiran. Kiiskan wuxuu iftiiminayaa daldaloolada ku jira nidaamka cadaaladda marka tuhmanayaashu ay ka gudbaan xuduudaha waddamada, iyo sidoo kale xanuunka qoysasku ay la kulmaan marka arrin noocaan ah uu dhaco. Qorshihii iyo hamigii ay lahayd Leslie Palacio waxa uu noqday riyo aan rumoobin. Gabar dhalinyaro ahayd oo hamigeedu ahaa inay noqoto baaraha dembiyada, balse halkii dembiyada ay dabageli lahayd iyadoo dhibano noqota. Bulshada oo dhan waxay hadda indhaha ku hayaan mustaqbalka kiiskan, iyagoo rajaynaya inuu ku soo dhammaan doono xukun cadaalad ah. Markana waxaan ka hadli doonaa kiiskeenna xiga oo ah mid bilow ilaa dhammaad khiyaano wada ah, wuxuuna ka dhacay magaalo lagu magacaabo Gwalior oo ku taala gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya, halka oo ay ku noolayd gabar lagu magacaabo Pooja Jatav. Qoyskeedu waxay ahaayeen dad aad loo ixtiraamo, waxbarasho sarena leh. Aabaheed wuxuu ka shaqayn jiray dowladda, isaga oo darawal ka ahaa waaxda tareenada. Sidaa daraaddeed qoysku marnaba dhibaato dhaqaale lama kulmin, waxaana guriga ka buuxay dad badan oo waxbartay, kuwa oo meelo kala duwan ka shaqeeya. Markii Pooja ay gaartay 18 ilaa 19 sano, dadku waxay ku tilmaameen inay aad u qurux badan tahay oo haddii filimaanta ay gasho ay ka hormari lahayd jilayaasha kale. Intaa kadib Pooja waxay la kulantay wiil lagu magacaabo Rumesh oo isna ka shaqayn jira tareenada sida aabaheed. Aad ayuu uga helay quruxdeeda.
Oo waxa uu dareemay inay tahay gabadhii isaga noloshiisa ku habboonay. Jacayl ayaa si tartiiba ugu faafay labada dhinac, oo sheekadoodii waxay isku beddeshay xiriir dhab ah. Rumesh wuxuu ka yimid qoys aad u fudud, yacni dadkooda uusan badnayn, wuxuuna haystay shaqooyin badan oo dhanka dowladda ah. Markii qoyskii Buuja ay ogaadeen xiriirkan, wax diidma ah maysan muujin, oo waxay yidhaahdeen haddiiba wiilku uu ka yimid qoys wanaagsan, shaqo dowladeedna haysta, ma jirto caqabad guurka loo hor istaagi karo. Sidaa darteed sannaddii 2014-kii ayaa si fudud loo qabtay arooskooda. Bilowgii wax walba waxay u socdeen si hagaagsan. Buujana waxay u guurtay guriga Rumesh. Farxad fara badan ayaa guriga ka buuxday, laakiin muddo kadib dabeecaddeedii dhabta ahayd ayaa soo baxday. Waxay noqotay qof si dhaqsi leh u xanaaqa, dabeecad adag leh, dalabaadkeeduna maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayay. Waxay doonaysaa lacag aad u fara badan, dhar qaali ah, inay isaga baxdo guriga, xilligay doontana ay ku soo laabato. Wax walba sida ay rabta in laga dhiga ayay doonaysa. Rumesh waxa uu ahaa qoftaa ka duwan, iyadoo halka ay ahayd qof jecel in lacagta aad loo qarash gareeyo. Isagu waxa uu jeclaa kaydinta. Buuja waxay jecleed meelaha dibadda ah. Rumeshna waxa uu ahaa mid guriga iyo shaqada ku eg. Waxay xiran jirtaa dhar qaali ah, halka isagu uu xiran jiray waxyaabihii markaa uu haysto, isaga oo aan dan ka lahayn muuqaalkiisu sida uu noqonayo marba haddii uu normal yahay. Sidaa darteed khilaaf iyo dood joogto ah ayaa guriga ka bilowday. Mar kasta oo Buuja dagaal ay bilowdo, Rumesh waa uu ka aamusayey oo wax jawaaba kama bixin jiray. Aamusnaanta waa ay ka cadhaysiisay, waayo waxay doonaysay in laga jawaabo hadalkeeda. Isaguna wuxuu aaminsanaa inaysan jirin sabab uu dagaal u galo. Sidaa darteed wuxuu door biday aamusnaan iyo xasilooni. Wuxuu isku dayey in si jacayl leh uu arrimahan ugu sharaxo, balse Buuja marnaba ma aysan fahmintaa. Xiriirkii jacayl ayaa si tartiiba isugu bedelay muran maalinla ah. Ugu dambayntii maalin ayaa murankoodii waxa uu gaaray heer Buuja ay go'aansatay in gebi ahaanba ninkan ay ka tagto. Laakiin halkii furin ay dalban lahayd oo ay guriga ka bixi lahayd, waxay ku fikirtay in tallaabo kale oo madow oo weliba halisa ay qaado. Waxay kiraysatay nin ay lacag siisay si uu u dila Rumesh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la toogtay Rumesh, waxaana loo qaaday isbitaal, laakiin nasiib wanaag waa uu badbaaday. Markii booliisku ay baaritaan sameeyeen, dhammaan cadaymihii oo ay ku jiraan diiwaanada telefoonka, lacagihii la wareejiyey iyo qirashada ninkii toogtay, waxay si toos u muujinayeen in Buuja ay ahayd maskaxdii ka dambaysa falkan. Sidaa darteed booliiska ayaa xabsiga dhigay, waxaana gebi ahaanba halkaa ku soo dhammaaday jacaylkii Rumesh uu xaaskiisa u qabay, waayo wejigeeda dhabta ayaa u soo baxay. Intaa kadibna wuxuu maxkamadda u gudbiyey dacwad ciqaabeed iyo furiin, waxaana halkaa lagu soo afjaray sheekadii jacayl ee wanaagga ku bilaabatay balse ku soo dhammaatay dembi iyo khiyaano. Kadib markii muddo dhowr bilood ay xabsi ku jirtay, waa la soo daayay Buuja, balse dacwaddii loo haystay weli waa ay socotay, waxayna marar badan ka soo muuqatay maxkamadda. Intii dacwadda ay ku jirtay ay halkaa waxay ku baratay nin lagu magacaabo Kaliyan, oo isaguna ahaa dembiile kiisaskiisu badan yihiin, weliba ay ku jiraan dhaca, tuugo iyo arrimo kale oo halisa. Labadoodiba maxkamadda ayay si joogtaha isugu iman jiray. Halkaa ayaa wadahadalkoodu ka bilaabmay. Markii ay isdhex galeen Buuja iyo Kalyan, xiriirkoodii si deg dega ayuu u kobcay, waxayna bilaabeen in mustaqbal ay ka fikireen sida guur, guri iyo qoys samaysasho. Laakiin arrintu sidaa uma fududa. Labadooduba waxay ka soo jeedaan laba beelood ama qabiilo kala duwan oo bulshadu aysan u dul qaadan karin xiriirkooda. Dad badan waa ay ka soo horjeesteen guurka. Sidaa darteed waxay ka tanaasuleen guur rasmi ah oo waxay doorteen inay wada noolaadaan. Waxay kireysteen guri, waxayna isu ekaysiiyeen lamaana sharciyeysan. Kaliyan ma ahayn sidii Rumesh, oo waa uu dabooli jiray dhammaan baahida Buuja. Wax kasta oo qaali ah oo rabitaankeeda ah waa uu keeni jiray, wuxuuna ka ballan qaaday inuu ka caawin doono sidii dacwadda Rumesh looga noqon lahaa. Dadaalka ninka uu sameeyey daraaddeed waxa uu gaaray in maxkamadda dibaddeeda uu ugu tago Rumesh oo uu lacag siiyo, kadibna uu ka dalbado in dacwadda uu ka laabto. Taasina waa ay rumowday oo Rumesh waa uu aqbalay dalabka, yacni dacwaddii waa uu ka laabtay. Dad badan ayaa markii dambe waxay sheegeen in Buuja iyo Kalyan si sir ay isku guursadeen, inkastoo aysan cidna u sheegin. Laakiin weli labadoodii qoys ma aysan aqbalin oo uma suurtogelin Booja inay tagto gurigii Kalyan. Waxay xaaladdaa ku noolaayeen muddo 6 sanno ah. Buuja waxay rumaysneed in nolosheedu hadda ay hagaagtay, balse nasiib darro dhacdo murugal ayaa ku dhacday. Kalyan wuxuu ku dhintay shil gaari. Waalidiintii Buujana hore ayay u geeriyoodeen. Haddana ninkeedii Kalyan ayaa dhintay, taasoo ku reebtay kalinimo, murug iyo rajo la'aan. Waxayna u wareegtay inay la noolaato walaasheed Kamla. Booja oo ku nooleed guriga walaasheed oo ku yaala magaalada Gooliya waxaa ku dhacday dhibaato dhaqaale oo lacag maysan haysan. Marka ay la xiriirtay qoyskii Kalyan oo ay u sheegtay in inkastoo aysan haysanin caddayn sharci ah, haddana wiilkooda macbad ay isku guursadeen. Aabbihii dhalay Kalyan oo la yidhaahdo AJ iyo wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Santos ayaa waxay usoo safreen magaalada Gooliya si ay ula kulmaan. Markii ay halkaas soo gaareen, waxay Booja ku yidhaahdeen: "Arrintaada waan gelaynaa oo daryeel ayaan kuu samaynaynaa, laakiin hal shardi ayaa jirta, taasoo ah inaad timaadid oo aad ku noolaato gurigeenna." Booja taa waa ay aqbashay, waxayna markii ugu horreysa tagtay guriga reerka ninkeedii dhintay. Markii ay halkaa tagtay, waxay la kulantay Kalyan hooyadii la yidhahdo Sushila, taa oo rumaysneed inaan wiilkeedu shil ku dhiman, balse si kasta loo dilay. Booja waxay cagaha ka qabsatay sodohdeed iyadoo oynaysa. Maamaduna si naxariis la ayay u soo dhoweysay oo waa ay dejisay. Guriga waxaa kaloo ku noolaa xaaska Santos oo la yidhahdo Reyni iyo gabar ay dhaleen. Sidaa ay shaqada guriga ku qaybsan jireen. Buuja waxay sheegtay inay doonayso in waxbarashadeeda ay sii wadato, waxayna u diiwaangeliyeen bachelor degree oo 2 sano waxbarasho ay wadatay ilaa la soo gaaray COVID-19, kaa oo wax walba hakad geliyey. Xaaladii gurigu waa isbedeshay. Taa waxaa ka sii daran, xiriir cusub ayaa halkaa ka bilowday oo ah Booja iyo Santos. Si tartiib tartiib ah ayuu u noqday xiriir heerkiisu aad u sarreeyo balse qarsoon. Xaaladdu waxay qaraaraatay markii Booja ay uur yeelatay oo ay ilmo dhashay. Reyni waxay u malaynaysay in ilmaha qof kale ay u dhashay, laakiin waxaa la ogaaday in cunuga uu aabbo u yahay Santos, waayo Booja iyo Santos xiriir sir ah ayaa ka dhexeeyey. Reyni markay ogaatay arrintan, gurigii waxaa ka qarxay buuq, waxayna labadoodaba ku eedaysay inay sameeyeen xadgudub aad u weyn. Santos cabashadeeda dheg jalaq uma siin, isaga oo Si cad u doortay Buuja, weliba waa uu guursaday isaga oo aan tixgelin bulshada, xaaskiisii iyo xitaa qoyskiisa. Sidaa darteed Rayni waxay gashay xaalad murugo ah, ceeb iyo hubanti la'aan mustaqbalka gabadheeda, iyada oo aan weli helin cid garab istaagta. Dhammaan qoysku wuxuu u muuqday inuu u janjeero dhinaca Buuja, halka Rayni looga tagay niyad jab oo ay ka walwalsanayd nolosha ilmaheeda yarka ah. Mar kale sheekadan waxay muujinaysaa wejiga dhabta ah ee Buuja. Qoysku waxay ku soo dhoweeyeen jacayl, naxariis iyo qurux, balse ugu dambeyn waxa ay ku soo dhammaysay khiyaano, danaysi iyo burbur qoys oo aad u qaraar badan. Rayni ugu dambayn si tabardarro ah ayay u aqbashay xiriirkii Santos iyo Buuja, waxayna sii wadaagayeen inay hal guri ku wada noolaadaan. Labadooduba howlaha guriga ayay wada qaban jireen, hase yeeshee waxay gebi ahaan iska indhatireen arrimaha kale iyo qaraarka kale ee guriga ka jira. Rayni waxay ahayd qof si daran u dhaawacan oo murugo la daalaadhacaysa. Weli waxay ka rajo qabtay in Santos dib ugu soo laaban doono, balse isagu wuxuu gebi ahaan maskaxda ku haystay Buuja oo keliya, wuxuuna dhegaysan jiray keliya hadallada ay tidhaahdo, isagoo uu fulin jira doonisteeda. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka hadlaan qoyskan iyo sida uu u dhaqmay, waxaana guriga ku bilowday muranno iyo dagaal joogto ah oo maalin iyo habeen leh inta xaaladan ay cakirnay. Buuja iyadoo qorshe kale ayay ku jirtaa, markanna waxay indhaha ku dhufatay dhulka qoyska, waxayna u sheegtay inay doonayso in la siiyo saamigii uu yeelan lahaa kaliya si ay halkaa ugu bilowda ganacsi oo ay uga fogaato khilaafaadka, islamarkaana loo helo nolol degan. Laakiin dhammaan qoyskii waa ay diideen, ma ogolaanin in dhulka ay hesho. Dhinaca kale, Reyni waxay dalbatay qaar ka mid a dahab ay horey u siisay sodohdeed, balse sodohdeed si toosa ay dahabkaa ugu diiday, taasoo sababtay muran culus oo ka qarxay guriga. Reyni iyadoo cara iyo niyadjab ku sugan ayay gurigii isaga baxday, gabadheedii yarta ahaydna waa ay qaadatay. Bixitaankeedu wax saamayna kuma yeelan Santos, marnaba ma uusan u tegin si uu soo raaligeliya xaaskiisa iyo gabadha yarta ahay u dhashay. Xaaladdu intay sidaa ahayd, AJ oo ah aabbaha Santos ayaa waxa uu aaday guriga waalidka Reyni si uu u soo celiyo, se yeeshee waa ay ka diiday oo waxay u sheegtay in dhulka saamiga ninkeeda la siiyo, haddii kale aysan marnaba guriga ku soo laaban doonin. Sidoo kale walaalkii Reyni oo isaguna aad u xanaaqsan ayaa xilligaa guriga yimid, wuxuuna AJ ugu hanjabay haddii walaashii xaqeeda aan la siinin inuu dhibaato geysan doono. AJ wuxuu soo noqday isagoo aan gabadhii wadin. Markii uu yimid wuxuu qoysku u sheegay dalabkii Reyni. Buuja markii ay hadalkaa maqashay aad ayay walwashay oo waxay istiri Reyni waxay doonaysaa in la siiyo dhulka saamiga kaliya. Dabcan Buuja markii koowaad ee dhulka ay dalbatay waa laga diiday, laakiin markan AJ waa uu ogolaaday, Santosna waa uu ku raacay. Laakiin hal qof oo keliya ayaa si cad uga hor yimid dalabka Buuja, waana sodohdeed Sushila. Waxay aaminsanayd in wiilkeeda kaliyan uusan ku dhimanin shil gaari, balse si ula kac ah loo dilay. Markii ay aragtay dalabka Buuja iyo habdhaqankeeda, waxay si 100% u aamintay in Buuja wiilkeedii ay dishay. Weliba Sushila waxay si cad hortooda uga tiri: "Inta aan noolahay Buuja 1 mitir oo dhulkan ka mida lama siin doono." Halkaa ayaa iska horimaadkii tooska ahaa ka bilowday. Maalin ayaa Buuja waxay u baxday inay booqato walaasheed Kamla oo xaalad dhaqaale oo aad u liidata ku jirtay. Buuja arrintan ay ka faa'iidaysatay oo ah in walaasheed xaalad dhaqaale oo aad u liidata ay ku jirto. Waxay u sheegtay inay qorshe damacsan tahay, haddii ay ka caawisana lacagta dhulka marka la iibiye laga helo kala bar ka mid ay siin doonto. Kamla markii ay weydiisay qorshuhu waxa uu yahay, Buuja ayaa u sheegtay in ay doonayso in la dilo sodohdeed Sushila oo ay kaalmo uga baahan tahay. Kamlana lacag darteed waa ay aqbashay. Weliba waxay warkaa u sheegtay saaxiibkeeda Nil oo isna damac lacageed uu qorshaha uga jiray. Halkaa ayaa lagu diyaariyey qorshihii lagu dili lahaa Sushila. Maalin ayaa la doortay oo loogu talagalay in dilka uu dhaco. Buuja waxay ogeyd in si loo dila sodohdeed ay khasab tahay inay guriga kali ku ahaato. Sidaa darteed waxay ku fikirtay sidii dadka intiisa kale ay uga fogeyn lahayd guriga. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u tagtay walaashay. Tegitaankana waxa uu ahaa qayb qorshaha ka mid ah. Intaa kadib waxay wacday sodogeed AJ, waxayna u sheegtay in uu yimaado si loogu dabaaldego dhalashada gabadheeda. AJna waa uu ka ogolaaday. Maalintii xigtay oo ahayd 23-kii Juun 2025-kii, markii uu damcay inuu guriga ku laabto ay Buuja ka joojisay, waxayna u sheegtay in wiilkiisa Santos isaguna uu imanayo, maadaama ay rabtay inay la hadasho, sababtuna ay tahay inay mar kale uur leedahay. AJ sida ayuu ugu nagaaday halka. Juun 23-keedii Santos waxa uu yimid guriga xaaskiisa Buuja, taasoo ka dhigtay in Sushila guriga ay keligeed ku tahay. Marka Santos uu imanaya guriga Buuja, waxay ahayd xilli Aniil iyo saaxiibtiis Kamla oo ah Buuja walaasheed ay fulinayeen qorshihii ay horay u diyaariyeen. Maalintan Buuja, AJ iyo Santos dhammaantood iyaga oo guriga wada jooga ayaa Aniil iyo saaxiibtiis waxay guriga kaga baxeen iyaga oo sheegay in saaxiibkood la dhigay isbitaal ay u tegayaan, balse taa beddelkeeda waxay toos u aadeen guriga Sushila oo ahayd sida qorshuhu ahaa. Subaxnimadii ay halkaas soo gaareen, balse waxay mootada ku joojiyeen meel qiyaastii 200 oo kilomitir guriga u jirta. Inta kalena lugay ku dhammaystireen. Markii gudaha guriga ay galeen cidna kama helin, waxayna ogaadeen in Sushila ay meel u baxday. Markaa ayuu Aniil ka daba baxay si uu u soo celiyo. Sushila markii ay aragto waa ay soo laabatay, maadaama Aniil ay garanaysa. Markii ay soo galeen si wanaagsan ayay u soo dhoweysay, waxayna u keentay cunto iyo sheex. Waxaa halkaa ku dhex maray sheeko caadi ah. Fursad markii uu helay, Aniil wuxuu Sushila ku muday cirbado hurdo oo daawo ah, dabadeedna halkaa ayuu ku dilay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay bilaabeen inay guriga xadaan si ay ugu ekaatay in tuuga soo dhacday. Markii wax walba ay qaateen, Aniil iyo Kamla waa iska baxeen. Dhinaca kale, markii Buuja la ogeysiiyey in Sushila la dilay, aad ayay ugu farxday. Fiidkii AJ ayaa guriga ku soo noqday. Markii uu yimid waxa uu arkay albaabkii oo xiran. Wuxuu moodayey in xaaskiisii Sushila meel ay u baxday. Markii uu daaqadda ka eegay waxa uu arkay qolkii dahabka lagu hayn jiray oo saa'id loo kala daadiyey, qufulkiina uu jaban yahay. Markiiba waxa uu fahmay in xaalad xun ay halkaa ka dhacday. Gudaha markii uu soo galay wuxuu ugu yimid Sushila. AJ qayre ayuu ku dhuftay oo dadkii xaafadda ayaa isu soo baxay. Halka ayaana booliiska lagu wacay. Markii baaritaanku uu bilowday, booliisku waxay jikada ka heleen cirbadii lagu dilay iyo koobabkii shaaxa ah. Markii ay arkeen koobabkaa shaaxa ah, waxay garteen in qof guriga Garanaya uu yimid. Dadkii deriska ahaa waxay sheegeen inay arkeen nin iyo naag guriga soo gelaya subaxdii. Booliisku markii ay wareysteen AJ iyo Santos, AJ wuxuu falkaa ku tuhmay gabadha uu dhalay wiilkiisa weyn, hooyadeed Reyni iyo walaalkeed, isagoo sheegay in ay doonayeen inay dilaan Sushila arrin dhul daraaddeed. Intaa markii uu sheegay, booliisku waxay dacwad ka fureen Reyni iyo walaalkeed, laakiin intaan la xirin labadooduba iyaga ayaa taga saldhigga booliiska, waxayna soo bandhigeen caddaymo muujinaya in maalintaa dilku dhacay, midkoodna uusan u dhoweyn tuulada. Marka ay booliisku ogaadeen in tuhumku uu khaldan yahay, intaa kadib waxay baareen taariikhda Buuja, waxayna heleen dhacdooyin shaki ku beeray. Waxay isweydiinayeen sababta aysan guriga u imanin iyada oo sodohdeed la dilay, halka Santos iyo AJ yimaadeen. Booliisku waxay markiiba Buuja uga yeereen magaalada Gowler, halka ay su'aalo ku weydiiyeen. Eeddii waa ay diiday, waxayna ku jawaabtay: "Maxay tahay sababtaanu dili karo? Xitaa guriga ma aanan joogin, waxaana ku maqnaa dabaaldega dhalashada ilmahayga, marka sidee baan ku dili karayay?" Laakiin markii booliisku eegay diiwaanada telefoonkeeda, arrintii waa isbedeshay, oo waxaa halkaa laga helay inay la hadashay walaasheed Kamla iyo saaxiibkeed Aniil, weliba ay kala hadashay arrimo ku saabsan qorshihii lagu dili lahaa Sushila. Intaa kadib booliisku waxa uu baaray GPS-ka iyo goobihii ay joogeen Kamla iyo Aniil maalintii dil ku dhacay. Halkaa ayaa wax kasta laga xaqiiqsaday. Markii booliisku su'aalo adag ay weydiiyeen, Kamla waa ay diiday, laakiin markii cadaadiska lagu kordhiyey ayay qiratay, waxayna faahfaahisay sida walaasheed Buuja ay uga faa'iidaysatay dhibaatada dhaqaale ee ay ku sugnayd, taasoo gelisay qorshahan dilka. Markii Kamla ay qirashada samaysay, Buuja iyaduna waa ay qiratay, waxaana sidaa booliisku ay ku soo qabteen saddexdoodii, waa Buuja, Kamla iyo saaxiibkeed Aniil. Saddexdoodiiba xabsi ayaa loo taxaabay. Ugu dambayn, 24-kii Juun 2025-kii maxkamaddu waxay saddexdoodaba ku xukuntay xabsi daa'im, taasoo micnaheedu tahay in inta noloshooda ka dhiman ay xabsigaa ku qaadan doonaan. Halkaa ayay ku soo dhammaatay khiyaanadii Buuja ee dad badan galaafat, balse ugu dambayn nolosheeda xabsi kusoo gebagabaysay. Haddaba haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, maxaad sugaysaa? Inagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga aan soo gelin doono. Aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Duda ayaa idin leh ammaano Allah.